Luqa carabiya marka in ihtimaam la siiyo oo dadaal badan lagu bixiyo aad bay u mudan tahay, maadaama ay tahay albaabkii laga soo gelayay culuumta sharciga. Albaab kale ma laha, halkaas albaab hadda masaajidka ka furan, meel kale lagama soo geli karo, dariishada lagama soo geli karo, kor lagama soo geli karo. Marka qofkii culuum sharciga baranaya laasim waa inuu ka soo galaa albaabka culuumulcarabiya. Dadkii horena aad bay ugu ihtimaami jireen, aad bay ugu dadaali jireen, aad bay u fool xumay jireen laxniga ku salaysan alkhata' fi alcarabiya. Ninka qaari ah oo Abu Camr ibn Calaa la yidhaahdo, waxaan leeyahay Camr ibn Calaa Albasri, ayaa wuxuu soo maray jawaano meel ku rasaysan. Jawaanadaasa waxaa ku qoraay buu leeyahay: hada liabu fulaan wahada liabu fulaan wahada liabu fulaan. Markaasuu intuu la yaabu wuxuu yidhi: yaa rabbi, yalxanuuna wayursaquun, yalxanuuna wayursaquun. Riwaayo kale waxay leedahay: yalxanuuna wayarbaxuun. Intay khada luqawi a galaan oo laxni sameeyaan ay arsaaq misana helayaan. Waa la yaabaya. Ama intay khada sameeyaan ama luqadii ku gafaan ayay misana ribx ka helayaan jawaanada. Abuu Muusa Alashcari oo meel waali ka ahaa ayaa wuxuu lahaa nin sakareteer ah. Abuu Muus baa sakareteerkii wuxuu ku yidhi: Abuu Muusa, warqad u qor Cumar bn Khadaab, arrin mucayan ayaan rabnaa inaan ogeysiino. Markaasuu wuxuu qoray ninkii kaatibka ahaa: min Abuu Muusa Alashcari. Maxaa ka khaldan? Maxaa ka khaldan min Abuu Muusa? Haye, maxaa la rabay? Ya see loogu dhawaaqi lahaa markaas? Maa sha Allah. Marka kataba ilayhi Cumar: idaa ataaka kitaabii haada fajlidhu sawtan waczilhu can camalihi. Saas u qoro. Dee kitaabkayga uu ku yimaado ninkaas waa in shaqada naga fanashaa, xoogaa hal karbaashna loo geliyaa, shaqo dambe ma laha la yidhaahdo. Abu Yuusuf Alqaadi ayaa zamanu Rashiid Alkhaliifa Alcabaasi wuxuu ahaay fiqhi nin yaqaana, laakiin kolba waxaa jirtay sida muuqata dacfi alcarabiya. Alkisaa'i asagana aqoon wuxuu lahaa imaamo gaarsiisan fi lcarabiya. Meel bay isugu yimaadeen, Rashiidkiina oo khaliifadiina waa jooga. Abuu Muusa wuxuu yidhi: adigu maxaa garanaysaa, maxaa diin ka taqaanaa? Abuu Yuusuf, adigu maxaa diin ka taqaanaa buu yidhi. Kisaa'i ku leeyahay. Markaasuu yidhi: su'aal fiqhigaan ku weydiinaya. Haye, hadduu nin yidhaahdo anti taaliq, anti taaliq, anti taaliq, maxaa furmay? Hal dalaqaa dhacu yidhi. Hadduu yidhaahdo anti taaliq aw taaliq aw taaliq, maxaa dhacay? Hal adhacu yidhi. Hadduu yidhaahdo anti taaliqun uma taaliqun uma taaliqun, maxaa dhacahaya? Hal xab buu yidhi. Hadduu yidhaahdo anti taaliq uma taaliq uma taaliq, maxaa dhacaya? Hal xab buu yidhi. Kisaa'i wuxuu yidhi: ya amiir almu'miniin, hada akhda'a fii ithnayn wa asaaba fii ithnayn. Fiqhigii waay. Mumkin in la weydiiyo Abuu Yuusufa la yidhaahdo nin saas hadduu u hadlo maxaa ka waajibayo? Wuxuu yidhi: hada akhta'a fi ithnayn wa asaaba fi ithnayn. Anti taaliq hal dalaaqo waayo, inta kalena tawkiid waa yidhi. Ayib, wa asaab. Anti taaliq aw taaliq aw taaliq, shakiyaa ku jira uu yidhi. Hadduu shaki yimaadona hal yaqiina lahayaa buu yidhi bes, laakiin intaan kale waa isku cadfatan yihiin uu yidhi. Anti taaliqun wa taaliq wa taaliq, saddex waa yidhi. Anti taaliqun uma taaliqun uma taaliqun waa saddex buu yidhi. Su'aal kalean ku weydiinaa buu yidhi. Haye, hadduu nin yidhaahdo calaya lifulaan 100 dirham ilaa 10 ilaa 2, ninkaas maxaa lagu leeyahay? Waxbuu qirtay, maxaa lagu leeyahay? Markaasuu yidhi: waxaa lagu leeyahay 88. Waxaa lagu leeyahay 88.
Akhda'tu. Waxaa lagu leeyahu yidhi 92 qur-aankaana laga fahmaa uu yidhi. See looga fahmaa la yidhi qur-aanka? Aayaddii fi suurati Alxijri, wamra'atuhu ilaa aala Luutin ila inaa lamunajuuhum ajmaciin ila imra'atah. Inaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin, inaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin ilaa aala Luutin, ilaa Luutin inaa lamunajuuhum ajmaciin ila imra'atahu, ila imra'atahu. Saddex laba istatna isdaba yaalla. Markii koobaad waxay ahayd ilaa aala Luut, qoomkii la halligay oo Luud loo diray waa la badbaadiyey, Luud iyo aalkiisii, intii kalena waa la halligay. Ilaa aala Luud maxay marka istatna ka tahay? Ummaddii hore oo la halligay. Ayib, ila imra'atahu ma qoomkii hore istatne ka tahay mise aalaluuday ka tahay istatne? Aalaluuday ka tahay. Marka Abuu Yuusuf markuu isku jamleeyey oo wuxuu ka dhigay istitnaha labaad iyo ka koobaadba mustathnaa minhuga koobaad inay ka soo wada harhayaan. Markaasuu wuxuu yidhi 10 iyo 2 isku dar, 12, 100 ka jar, maxaa soo haray? 88. Saas ma uu yidhi Abuu Yuusuf. Waxaan leeyahay Kisaa'i wuxuu yidhi istatnihii koobaad 10-a baxday, istitnaha labaad 10 kaanuu istatna ka yahay. 10 markii laba laga istatnoodo maxaa soo haraya? Ha, khalaas. 10 markii laba istatnoodo maxaa soo haray? 92 aa lagu leeyahy yiri. Marka 92 aa lagu leeyahay, waana masale fiqi yani. Marka culammada ayaa dhammay doonta intii kale. Yani maqsuudku wuxuu ahay uun xoogaa isku baraarujinno ahmiyada luqada yani.